Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Calandoon TV. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magacaabay guddi soo xulaya baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Qaxooti Suuriyaan ah oo saacadii lasoo dhaafay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaramada Midoobay oo muddo kordhan u sameysay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Somaliland oo ka digtay faafinta diinta Kiristaanka kadib markii ay soo baxeen warar ku aadan in dugsiyada Somaliland lagu dhigo manhaj ka baxsan kan Somaliland. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddi soo xuli doona baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay madaxweynaha in la tashi badan kadib uu soo magacaabay 11 xubnood oo soo xulaya baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo ka kooban 11 xubnood. Madaxweyne Waare ayaa sheegay inuu arrintan kala tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uuna amray inay si degdeg ah usoo gudbiyaan qorshahooda ku aadan soo xulista xildhibaanada cusub. Markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 51aad, qodobkiisa 61aad, magacaabista guddiyada madax bannaan. Markii uu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo oo ka shaqeeya doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu magacaabay guddi farsamo oo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnahaas oo kala ah xubnaha soo socda: 1. Cusmaan Maxamed Mukhtaar, gudoomiyaha guddiga. 2. Siciid Hagar Camalow, gudoomiye ku-xigeenka guddiga. Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka guddiga. Cabdirasaaq Cumar Bood, xogyaha guud ee guddiga. Siyaad Maxamed Isaaq, afhayeenka guddiga. Cabdishakuur Ibraahim Cabdiraxmaan, xubin ka tirsan guddiga. Cabdiraxmaan Maxamed Muumin, xubin ka tirsan guddiga. Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, xubin ka tirsan guddiga. Axmed Maxamed Cabdulaahi, xubin ka tirsan gudaha guddiga. Cabduqaadir Nuur Cujub, xubin ka tirsan guddiga. Raagi Xasan Cusmaan Xuute, xubin ka tirsan guddiga. Waxaa la farayaa guddigan inay soo gudbiyaan qorshaha shaqo ee soo magacaabista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Qaxooti Suuriyaan ah ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwa oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkooda. Maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyay in magaalada Dhuusamareeb saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen qaxooti Suuriyaan ah. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay soo gaareen 10 qoys oo ah Siiriyaan kasoo qaxay dagaalada ka socda dalkooda. Safar dheer ayay soo galeen iyaga oo dhowr magaalo oo Soomaali ah soo maray, ugu dambeyna Dhuusamareeb yimid si ay u helaan goob amni ah. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo culimada caasimadda ayaa gacan walaalnimo u fidiyey reerahan, goobo ay degaan iyo gurmad kale ayaa la gaarsiiyey, iyadoo maamulka uu ballan qaaday dhul ay degaan haddii ay go'aansadaan in ay sii joogaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Qoysaskan ayaa ka mid ah boqolaal Suuriyaan ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkooda, kuwaas oo qaarkood ay soo gaareen deegaano ku yaala dhulka Soomaalida oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mana aha markii ugu horeysay ee qaxootiya Suuriyaan ah ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, iyadoo hore ay u jireen qaxooti kala duwan oo ka yimid Suuriya oo soo gaaray gudaha dalka, kuwa oo kasoo barakacay dagaalada ka socda wadankooda. Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin waxa ay u sameysay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, muddo kordhintaas oo la eg muddo hal sano ah. Codbixinta maanta ee howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM waxay muujinaysaa dadaalka xooggan ee joogtada ah ee Mareykanka iyo bulshada caalamka ee ku aadan taageeridda nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. UNSOM ayaa weli ah wadatashi muhiim u ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka si ay u keenaan xasilooni siyaasadeed, amni iyo xasilooni dhaqaale gobolka Geeska Afrika.
Golaha Amniga ayaa Jimcihii meelmariyay qaraar dib loogu cusbooneysiinayo waqtiga howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM sanad kale ilaa iyo Agoosto 31-keeda 2021. Qaraarka 2540 oo ay si wadajir ah u qaateen 15-ka xubnood ee golaha ayaa ka codsanaya UNSOM inay ilaaliso oo ay xoojiso jiritaankeeda dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee Soomaaliya, iyada oo loo raacayo shuruudaha amniga ee UN-ka iyo sida xaaladda nabadgelyadu ogol tahay. UNSOM waxay abuurtay Golaha Amniga bishii Juun 2013 iyadoo taageeray dowladda federaalka ah. Waxay la shaqeysaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, howlgalka nabad ilaalinta ee ay ansixiyeen Golaha Amniga. Somaliland ayaa waxa ay ka digtay faafinta diinta Kirishtanka kadib markii maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada ay soo baxayeen in dugsiyada qaar ee maamulka Somaliland lagu dhigo manhaj ka baxsan midka Somaliland ay dejisay. Maamulka Somaliland ayaa digniin ka soo saaray warar maalmihii ugu dambeeyay si weyn ugu faafayay baraha bulshada, kuwa oo la xiriiray in qaar ka mid ah dugsiyada wax lagu baro ee deegaanadaasi ay bixiyaan manhaj kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Maadooyinkaas ayaa lagu soo waramayaa inay qaarkood ku saabsan yihiin diinta Kirishtanka, iyada oo si weyn uga horyimid wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamuud Diiriye Toomo. Wasiir Toomo ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in dugsiyada Somaliland lagu dhigo manhaj ka duwan midka ay diyaariyeen, islamarkaana ay mas'uul ka yihiin manhajka iyo buugaagta dugsiyada lagu dhiganayo. Wasiirka ayaa sheegay inay sameeyeen buugaag manhajka Somaliland oo diinta waafaqsan, islamarkaana ciddii buugaagtaas dhigi weyda ay xeerka waxbarashada jebisay. Waxa uuna ku hanjabay in ciddii arrintaas lagu helo ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama ay baalmareen manhajka ay wasaaraddu dejisay in dugsiyada lagu dhigo. Ugu dambeyntii, waxa uu wasiirku ka dhawaajiyey inay waajib tahay in dugsiyadu ay qaataan manhajka Somaliland, islamarkaana ay wax ku baraan ardayda dugsiyada, isagoona tilmaamay in haddii ay dugsiyadu ka dheg adeegaan arrinkan ay ku qaadi doonaan waxa uu sharciga ka qabo. Waxaana xusud mudan in agaasimaha waaxda manaahijta iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland uu xilka uga qaaday wasiirku kadib markii ay kusoo baxday inay meesha ka baxday korjoogteyn la'aanta dugsiyada iyo daba socodka ku aadan manhajka. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa xilli ay maalmihii ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen in manhajka kala duwan ee midka Somaliland lagu dhigo dugsiyada, kuwa oo qaarkood la xiriiray diinta Kirishtaanka. Guud ahaan wararka Calandoon TV waa nageynta.